Graduationkaaga maalin dhowto aan maqlayay lagu hambalyeynayay, maasha Allah, oo dhakhtaradda ugu weyn magaalada inaa noqotay oo meesha dhan isku haya asxaabta.
Dhakhtarad ma noqon, Nurse le noqday oo iga waalayaan.
Nurse nurse waa iska Waa dhakhtar yariisa soo maaha, waana gaaraysa insha Allah. Waxa dhan adaa isku dhex waday dadkaa meesha isugu keentay oo asxaabtaada oo familkaaga yaa ugu laandheeraysanaa, macnaha dabeecadiin aad dhihi kadha qofka aad baa u helay, hore uma aqoon dabeecadiis. Qof soo ma jirto aadan aad u gelgeli jirin, laakiin markuu kuu soo martiya aad ka helaysa alada qofkaa waa ka helay qaabku u dhaqmo.
Ha horta ii sheeg maxay ahayd? Ha, horta ii sheeg maxay ahayto. Aniga markii labaad baa Zaynab is arkaynay. Khaalid waxay ahayd markii ugu horeyso is arkaynay. Dadkii aan hadda waqtiga ugu badan isla qaadanayna ayagay bay ahaayeen, Khaalid iyo Zaynab bay ahaayeen. Labadoodaba wallaahi, labadooda qofba, Zaynab iyo Khaalidba, laba qof oo nasab ah oo waxaa ku dhahay aan dareemay inaan Soomaaliya joogo, aan dareemay kaftankii waagii sida la isku dacaayadayn jiray. Micnihii qurbahan waxaa arkay waayadii dambe qof haddaa la kaftanta xataa inuu xanaaqo ku dhahayo hadalkaa waa ii hoosgelinayay iyo anigu idurayay iyo waxaas oo marar badan maogta kaftankii ay iska ilaalisidoo ay isdhehdid okay qofkaas haddaa hadalkaa tira ama si xun u dareemaa.
Oo dadkaa qaaday haa.
Marka waayihii dambe oo dhan anigana waxa ahaa dadka iska kakaftama hadal iska reer muduga maogta. Marka waayihii dambe marka arkay dad badan oo hadaladayda igu soo laabanaya, qof dhahayo, qof kale iisoo sheegayo dhahayo Suhuur baa shala saa i tiri, waxay noqotay inaana dadkii hadalla dhihi karin hadal kasta, ma ogtahay. Markaan arkay Zaynab iyo Khaalid iyo dhalinyaro badan oo kale la socotay oo caan ahayn, dhalinyaradeeni inteena koox ba ahayn, koox dhan oo isla socota ahayn, kooxdeennii inaan isla socono maanta oo dhan, in la iscadacaayadeeyo, in la isla qoslo, in wax kasta la iskula kaftamo, in wax kasta la isdhaho. Waxaa soo xasuustay inaan Soomaaliya joogo. Wallaahi kaftan xalaala baa soo xasuustay maanta oo dhan in la dhulka iska taagayo, la isla kaftamayo, la isla xaraabaysanayo. Waxay ahayd waqti aad iyo aad u qurux badan bay ahaayeen, ma fahamta. Khaalid Mullo oo kaleeta dee Zaynab oo kale aniga hadda ka hore ii timid, waa isfahanay. Markii saddexaad oo is arkayna way Zaynab, hadda laba jeer horaa is aragna, ma ogtahay.
Sax.
Marka oo dee si fiican baa isku baranay. Khaalid oo kale markii ugu horreysay bay ahayd, laakiin wejigaa ka haystay Khaalid maadaama caadi saa iskugu baranay social media waxaa iska barbaranay, muuna ahayn qof oo dee caadi isla kaftay. Laakiin markaa bartay oo caadi isku dhex galo, qof aad u wanaagsan, dabeecad wanaagsan, walaal ah, naxariis badan, macnihii ii kuu damqanaya, ku ilaalinaya, wax kuu sheegaya, ku dhahaya waxaas way khaldan yihiin, waxaas ha samaynin saan oo kaleeto. Macnihii waxaan dareemay qof walaalkay oo garabkayga ah inuu ila joogo, ma fahamtee.
Aadna moodid dad isku cusub inaan haynba
Khaalid Landheer.
Haa, aad aad u weyn.
macalad weligood is yaqaano kale.
Haa wallaahi.
Okay, marka anigana su-aalan ku darsado, yaad marka miidiyaha loo fiirta, miidiyaha caanka u aragta way is aruuriyaan. Anigu taa waa la qabaa. Qof ma jiray shaki baas iska qabay oo suura dadka naga qari naga kaxee ba, qof noocaas isxirxiraya ma ku jiray?
May wallaahi ma arkin.
Macalaa rashka noo kor istaag.
Maya.
Maya.
Rashka xataa wallaahi, rashka xataa qofna rashka Khaalid Mulla wuu kasoo ballaariyey, ma ogtahay.
Rashka waxoogaa dee mucaaradka ku badan maya, miskiin waaye.
Exactly.
Rashka Khaalid Mulla wuu kasoo ballaariyey isagoo xataa raba inuu cimaamad soo dhigso, cimaamad ka jexjexa.
Miskiin waaye rashka wallah.
Anigu xataa intaasoo mar baa kasoo hadlay, intaasoo mar baa dhulka kasoo taagay. Ma markii ugu horreyso aan meesha soo galayna, Salma Riyaana qalbi soo dhawow, markii ugu horreyso aan meesha soo galayna, wallaahi ina adeertay Suhuurey waa ku salaamay ugu dhahay. Markaasa war ma rashka kaala waa is salaanay.
Maasha Allah.
Maxay ahayd, waa qof yaroo qalbi fiican oo wanaagsan.
Suhuure waxaa keenaya mataqaanaa Adiga markaa khalad geshid oo dadkaagu ku maamagaan, canaan bay noqonaysaa, waayo adaa khalad galay mo.
Markaasa ha. War dad cuqdadaysan baa ku jiro oo ku dhahaya maalin baa reaction iga bixisay wallaahi abo.
Dadka kulama dagaali kartid. Hadda waa markii qofka aa ka khaldanayd. Anu maanta ficil aan ku saxsanahay haddaad Laakiin sano koo waxaa jira abaya, adiga khalad aa gashid baa jirta, nafsadaada ka gashid iyo qabiilkaa ka gashid.
Salmadeeda caashiqa baby soo dhawow.
Haddii khalad intaa gashid cawro gabar soo ama waxyaala samaysid, dadka dhan baa ku caayaya, dadka eed uma qaadi kartid, inaa cafiso ku khasban tahay. Rashka wixii hore inaad hadda iska tirtiray, khalad buu ku lahaa, cidna cuqdad ugu qaadi maayo adiga
Wallaahi bilaahi
Laakiin
ah
uma qaadi karo.
Mudugow adaa ku watee, fiiri cimaamadka oo
Weliba asaga maxaa hadba qof baa jiidaya kaale noo markaas alla rashka suu maskiin u yahay, kaale qol baa jiidaysa, sawir ila gal, wuu u tagaa. Mid kale kaale video ila duub, wuu la duubaa. Mid kale kaale video, asagii dhanba kubad la isku tuurtuurayo ka dhigta hal qof xataa maya ma dhahayo.
Gabadhiisina waa ka ballaarisay, gabadhiisina waa ka soo ballaarisay, caan baa ka dhigay Sawir baa la geliyay.
Caan baa ka dhigay.
Walaa caan caan dhalay bay ka dhigtay.
Waxay xafladiis reerka Salma soo dhawow xabiibti.
Laakiinse wuu ku wareeray habeenkii meesha. Qof kasta wuxuu ku dhahay haye kaalay la gal, haye kaalay la gal, haye.
Haa walaa waa iska daacad weeye.
Waan dhawaay.
Maasha Allah sidaan ka arkaynay.
Maya, rashka waa iska dabeecad fiican yahay.
Alla waa qalbi xabxabkiyo qofu maskiin waayo wallaahi bila aad u maskiin u yahay, aad aad u maskiin u yahay wiilkaas wallaahi.
Soo lagama laakiin soo lagama yaabo shuur shuure Waxaa la dhahaa, moogtahay, inkastaa rash ku socon, nimanka adduunka ugu maskiinsan waxaa la dhahaa kuwa dumarkooda u xun weeyaan.
Abwaanadayda soo dhawow qaali.
Teedeera aad fiican yahay ogla.
Suhuura, su-aasha ugu dambeysa, shaacyo gacanta midigta ma
Salmaa rabaa inaan keeno Jarmalka. Salmaa iga maqan. Salma waa inaa Frankfurt kugu soo dhaweeyaa.
Been wallahi oo bilaa waa imaanayaa, you know that, yeah, wallahi waa imaanaya.
Wallahi waa inaa imaatay saax.
Macaan.
Bas laakiin waa meeqa quruxdeedii.
Jarmalka weli ma imaanin.
Bas dadka gaaban.
Meeshaan ku arkay Belgium bay ahayd miya?
Ani mitir iyo 80 baa ahay, laakiin ma ogi markaa la arkaya xataa mitir iyo 80 waa ka dheer. Dadka markaan ku dhaha mitir iyo 80 baa ahay, waxay dhahaa ma tihid, waa ka dheerta, laakiin mitir iyo 80 baa sharciga xataa mitir iyo 80 baa.
Babe, laakiin tiirka xalaasha tahay quruxdii waxaa weeyaan caraweelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi haddii la isku qaybsan karo aniga Zaynab Jiiji waa isku qaybsan lahayn, waa isku celceshan lahayn.
Maasha Allah.
Xoogaa yar buu dhiibi lahayd.
In yar seen ani seen markaa hor istaagaala dheeraada xataa.
Waa isku celceshan lahayn.
Hadda seena ma gaabna yaa ogaaw adigaa laakiin
Ma gaabna, ha ma gaabna ee anigii baa said u dheer sumaa. Markaas aniga Khaalid ma loo dheer dheer bay mayna ag istaagtay, markaas yara gaabatay mahana ee naag dheer ma naag naag Soomaali caadi, gabdhaha caadigaa bay dheer rajeedaa.
Khaalid ma dheer yahay, waa laga gaabnaaday.
Maasha Allah.
Mideeda kale waa caatada u malaynaya, aniga de caata ah haddaa cayili lahaa
Waxaa lagu yiri
Maya.
waxaa malaynaya.
Ha ciilin, haddaa ciil lahayd cilkaas oo shaaray ninkaas loo geliya.
Khaalid wuu dheer yahay, Khaalid ma dheer yahay dhahay, Khaalid wuu dheer yahay, wuu dheer yahay.
Markay hadalladaas dhahdo waxba xafiishe timirta lafaa ku jirtaa.
Wuu dheer yahay wallaahi.
Ma horta Khaalid wuu dheer yahay, Suhuur laakiin aad bay u dheer tahay, Suhuur aad bay u dheer tahay. Huda Amuun maxaa waaye? Xanta noo soo gudbi dee, Huda Amuun meeraarta soo gaabanta.
Huda uu isheeg waa caadi, wuu saa'idna ma u dheero, mana gaabno, waa normal.
Seyna bay ka dheer tahay.
Wax yariisay ka dheerta, wax weyn kama dheero.
I think wuu caato.
Xoogaa bay ka madax taagan tahay wax yar.
Ana camala marka Huda Amuun. Abba saakada markaa wadatay caloosha maxaa gelisay?
Hadeera laga sheekeynaya dhibaatada igu dhacday makaaga sheekeeya. Anigu horta kuma talagelina xalfad meel aadno oo sawiro galno.
Hay.
Toob yaroo iska dhijis baa iska qabay, jawi degan baa iskaga jira, dadkan baa magaalada wareejinaya, adeeg bay doonteen.
Maraa waxaa dabagaabka barooniga.
Magaalada rabay inaan cunno kasoo siiyo anoo daalan. Maxaa igu dhacda mataqaanaa? Surweelaa qabay, ma ogtahay? Surweelkii oo iga dhacdhacayaa arkay, meela luuqaa ku laabtay, dhexdaa ka dhuujiyay ilaa surweelkii duruciisa ah inta ka xiray. Xudunta waa asaga iiga kuusmay allooyo macaan xaasinimadooda kuwaan la socday. Ilaahay dhulka is iniigo hal mar xataa imaysa oranin naayaa suurey, ila way ila socdaan Huda Amuun isheeg Zaynab, nimanka iska badaa, nimanku ma ay fiiriyeen maba dhihi kara. Gabdhihii ila socday, Zaynab baa ila socota, Huda Amuun baa ila socota, gabar kale taa nala socotay, saddex bay ahaayeen. 12-ka maalintii waa layla socda, hal qof ima dhahayo, reer commenti le oo caynaya arkay.
Fiiri, markaa arkay horta waa naxay, waxaa la moodaa maaragta calooshaada inay qaliin gasho, xudun aadan lahayn, xudun lagu sameeyey.
Xudun inaan leeyahay moodayaan dad qofka socdaa soo xudunta xudun maaha, waa surweelkaygaa dhexda ka xidhay, surweelkayga dhinaciisa waaye.
Suure xawarka waxay soo qoriyeen mataqaanaa.
Laakiin waa fahmay, dabagaabay balaa hoos ka xirtaa ila soo qaxiya diidan.
Maya, surweel caadiyaa qabay mataqaana, kulayl saa'ida waa tuu jiray salmay moogtahay.
Nimankani ayagu dhib badanaa firi.
Waa James baa
Talaako ayagu dhib badanaa, waxa waa caadi, qofkaas soo soconaya mar surweelkayga laamaa.
Maya.
Laakiin waa loo sheegaa, waa loo
Mudugaagiyo in adeer waxa dhacay mataqaanaa, kulayl xun baa jiray ma ogtahay? Markaasaa waxaa xirtay surweelada oo jilicsan oo saa'idka u jilicsan, surweelkii jilicsanaa wuu dhacay le wuu dhacay laba jeer. Waxaan arkaa surweelkii iga dhacdhacaya, anada qof yar iska caataaba luuqaa ku laabtay surweelkii alaabtaydii baa ku tagtay ilaa anuu reer gobol
Sinab Jiji baa Sinab Jiji baa kaa dardhee Suwaal jinis iyo cabaayad kasoo hoos
Aga su'aal
baa ahay.
Tan waa
Khamiiskan Sanab Jiji soo
Khamiiska Sinab Jiji iyo suwaalka jiiska hoos soo
Sanab Jiji khamiiskani ma khamiiskii salaada jimcaha lagu aadi jiray raggu xiran jireen baa muxuu ahaa? Anuu alaabtaas iga dambeysay yaa iska lahaa?
Marookiyaana asxaab la tahay bogta.
Ha, khamiiska Marookiyaanka.
Marookaa looga keena alaabta, Marooka ku labisataa.
Waa dareemay.
Hadda waa usheedi khamiiska salaada jimcaha weye, maxaa dhacay?
War waa laga dhigi waayey, khamiiskii baa laga dhigi waayey. Zaynab sugo aan u Zaynab waxay ka haysataa shan khamiis bay wadato kala duwan.
Haddii ciyaada way sii gaabatay, gabadha waxa gaabiya mataqaanaa adiga. Maya, gabadha waxa gaabiya kuu sheegaya, gabadha waxa gaabiyey oo sulkeeda dhaqariya waa khamiiska inaadeer. Haddii khamiiska xiran lahayn ma gaabateen.
May gaabno Soo ma ogid Zaynab saa'id uma gaabnee, waa saa'id uma
Ma gaabno,
Fiiri, Toobabkan Turkida
gaabno.
Laakiin khamiiska qoorteedu qariyay dee, qoorteedu qariyay.
badanaa isticmaasha moogtahay.
Qoorteedu qariyey, wuxuu ka dhigay qof bilaa qoora inaadeer buu ka dhigay.
Ha, Mudugo Mudug meeye Mudug waxay xawarka soo qoreen mataqaanaa ee suhuur waxay dhaheen buufka wuxuu u yaqaanaa show xudunta suhuur buufkaaga maxaa waaye kula maxaa usoo kuusa.
Xudunta dhalaha.
Ah, xudunta dirici baa ka xidhay. Aniga xataa ma inaa is arkay baa u malaysaa, commentigoo la iga caynayo unbaa arkay, markaasaan arkay inaan diraca Mideeda kale maxay nagu samaynayaa mataqaanaa abba ay dhibaatada ugu weyn jirta waxay tahay ciyaalaha nala socda tiktokeraa ma ogta oo yaryar oo ciyaalkii meesha istaagtay video waa lagaa duubayaa, adoo sii jeedaa lagaa duubaya, adoo soo socdaa lagaa duubaya.
Mid baa ribareega ugal waxaa
Nafti bay ii keeneen kuwaasaa nafti ii keeneen.
Idinka dhaba rashka idinka dhaba Istaahil odayadaada ku shidnaa wax labis meesha yaqaanay rashka ka jiray.
Yeah.
Hadda waday kulligii.
War xalfadii waa shidnaa, anigu xalfadii
War suudka
Maya, xafladii waa shidnayd.
Khataraa qabay.
Laakiin wiilasha may xafladii waa fiicnayd, gabdhihiina adiga Seyni.
May qurux ahayd.
Xalfad ee marka xalfadda ma ahan dee, markaa duruca qabo waa maalintii dambe ka dambeysay.
Laakiin Maya, markaa waa maalintii kale aad soo dhaweynaysay iyo markaa Sanab Jiji iyo istusaysay sida waxaas dhan waa
Maalintii xalfadda habeenkii dhacday maalinteeda way maalintii durucu iga soo jeedo.
Saasuura u labisan.
Laakiin xafladda habeenkii Rashka ugu macquulsanaaba rashka.
cudur qaran.
Rashkaas si odaynimo u labisnaa, ma garat?
Haa, rashka suud buu qabay.
Rashka mar walba suuday xataa, laakiin
Maya, rashka walaa labis kuu yaqaan, wuu labisanaya rashka xoogaa iska yara, laakiin rashka marka runta laga hadlo ayadoo ku badato laakiin wuu labisanaya.
Ruus maya rash xoogaa Suudku waa ka waaweynaa, laakiin Ilaahay baan dilay.
Suudka inaad maya, waa iska xoogaa, laakiin waa rabaa Caato ahaa.
caato waa sacaate.
Xoogaa caatada weeye.
Maya, rashka Wallahi caata ma aha rashka, caatana maaha, nin cayilana maaha, normal waaye wallahi.
Ma gaaban yahay horta mise style?
Abay, maya, suudka laba nooca.
Saaid ma u gaabna wallahi normal waaye, normal buu ahaa.
Suudka marka la gadanayo Salmoy, suudka marka la gadanayo customize customize suudaa jira oo qofka waa lagu cabirayaa
Rashka siduu social media uga muuqda weeye wallahi, qofka keliya aan isbedelin buu
Midow sanadka dambe imow dee Dheerarka suhuur ku faanaysay.
garbahaaga, gacantaada. Fiiri. Gacantaada la cabirayaa, dhexdaada la cabirayaa, suudka loogu talagalay maaragtay baa lagu tolayaa, laakiin suud tolan markaa gadatid islama keenaysid. Hadduu garbaha kaa yaraado dhexdaa kaa weynaanaysa.
Islama keenaysaa,
Qofka waxaa fiican in la tolo, dhisaynkaaga la sameeyo, saasaa fiican.
Sax.
Markuu dalbado haa.
Ha, bye.
Sanadka dambe suhuur baynu cusmeynaa, waa tegaynaa suhuur sanadkan dad ay ka
Waa cusmaysaan.
Aniga maya horta xalfadii mataqaanaa aniga waxaaba diiday aniga
Wallahi suura u tegayaa suur maalinta.
Waa inaan sanadka dambe soo afjarnaa
xalfadda waxaa rabaa anigoo shacab oo normal inaad tago. Maalintii dhaweyto waxaaba nacayba sukuurad afarta gees ii daba joogo. Ani waxaa rabaa inaan tago anoo xorriyadeyda le meesha
Manaa xorriyad la'aan baa kugu dhacday.
Anigoona xijaaban jirin maxaa u xijaabta dirac?
Xorriyad la'aan baa kugu dhacday. Xorriyad la'aan baa kugu dhacday miya? Waardiyo iyo hawl.
Haa, sukuurad baa hadba gees noo daba socday, hadba meel ma rabo.
Suuri Suuri, dhegeysade.
Ha.
Fikir aniga markaa baxay anoona weligay xijaaban jiro tiba qaawanaa soo galaaye, maxaa u xijaabtoo dirac bacweynaa u xirta? Adibaa fikirtid.
Ma waxaasaa u xiratay?
Wallaahi wabilaahi tallaahi, haa, meel iga sooma xataa kilkisha kaamera iga soo arki waayey.
Sideedaba sideedaba Salmoy, maya maya bulshada
Haa walaali, laakiin kaamiradan baa sheegtaa, kaamiradan baa horta edab daran, kaamiradan la iska daba wadaani waa nacay.
Abay, bulshada si baa loo labistaa.
Zaynab waa laandheere moogta. Zaynab waxay ku dhahaysaa mataqaanaa, aniga kaamiro kastaa naga duubinina wale, saasoo ay tahay 200 oo kaamiradood baa Zaynab naga celisa. Waxay ku tiri war hana duubinina, daqiiqad kasta ayna ka nafisna hortay naga taga, soo ma ogid?
Haa.
Kawar.
Anu yaro waa ka qajilaya.
Waxa raadis weeye, soo ma ogid wax qof wax kasi ka yihiin qof baa marada
Naa meel baa fadhiisana maqaaxi, sawirkii waa inii soo dhigayaa. Maqaaxi baa fadhiisanay, maqaaxida anagoo fadhina baa saasoo kale uu sheekaysanayna, ilaa maqaaxidaan fadhino korkeeda reer Soomaaliya degan. Naagtii intay isu qaatay sawir ha naga qaado, sawirkii ha naga qaado, commentiga ha noogu soo dira, ha tirahda naayaa suurax maxaa xaafadayda ka qabanaysaa? Waaba ka aamusa. Waxaan ku niri oo ma korna ma nala ka sawiranaya. Daqiiqada kadib fiideo waxaa aragna tiyo telefoonka soo laalaadisay oo fiideo naga duubanaysaa.
Haneeraysana.
Dee iyadoo soo yaaca
Intaa inii soo saaraya, isug, sawirkii nala ka duuba inta inii soo saaraya.
Soo yaaca, soo yaaca, faar baa yaabala.
Dee naagtii waxaan ku niri, ninkii maqaayadda lahaa baa waxaan ku niri mataqaanaa boolis u wacaynaa baa ku niri, maqaayadaada xataa seef maahan baa ku niri.
Dee sharciyan waa reer baadiye way ku cuni kadhaa.
Markii dambe ninkeedii baa soo degay, naagteedu waa ina taageertahay, maxaa kartaa kula oo haddayna taageeraysa mana duubanaysaa baa ku niri.
Laakiin dadkan balaaya waxay ku timid dadka caanka ah
Okay, intee habeen intee habeen been la joogin? Laba habeen been la joogay miya martida?
Ilaa 3 habeen ma joogeen.
3 habeen bay joogeen, waxa jooga khamiistii bay imaadeen, warar badan baa isla joog, wax badan baa isla joognay.
Ah. Horta Horta farxaddii oo qof aan kuu sheegaya, hal qof oo farxaddii qof aan la joogay waa Huda Amuun.
Haa, Hudaamun horta waa gabar aad u farxad badan.
Bini aadam ka farxad badan oo ma jirto.
Haa, wey aad
Way shaqaynaysa, inkastoo inta badan ay shaqaynayso xalfadda iyada ka shaqaynaysa walaa
Laba qof oo dab iyo naar. Qof active wey, haa, qof active oo firfircoon oo dagaalkaas iyo balaayadan markay dad isdagaalaanba intaas baa dhibe maaha. Qof ka farxad badan oo maaragtay ka laandheeraysan ma jirto. Qof ciyaar badan oo farxad badan oo magaalada.
Xoogaa dabeecad xuntaan u malaynayaa.
Saddexda horta labada qof oo dabeecad ahaan ugu dabeecadda farxadda badan baa ii sheegaya.
Walaalo qofaa qofaa video hadda ii soo diro, ii soo qoray, sorry malay soo qarxi
Oo aan boring ahayn.
Waa Suhuur iyo Zaynab.
karo.
Waxaa ugu horeysa qofta la yidhaahdo Huddo. Huddo qof ka qosol badan oo ka farxad badan oo ka ciyaar badan ma jiro.
May laakiin Huddo
Qofka labaad oo ciyaar
isku dhici lahayn waa dadka dabeecadda xun.
Ma ha dabeecad xumaata, laakiin way qalbi furanta, way farxee, way ku salaamay maanta dhan qofay dhunkanaysaa maanta
Hadda dagaalka ku badnaanaya qofka
Cuqdad ma taqaanaa.
Ha, cuqdad baanaa ma laha. Qosolka iyo farxadda ayaa ugu badan.
Cuqdad ma laha.
Qofka labaad oo kaftanka iyo dabeecadda iyo farxadda iyo qosolka socdaa waa qofta la yidhaahdo Zainab.
Ala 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 Sawraa soo saartay, textaa soo saartay na textaa soo saartay.
Ma soo saarina, Sug sug, waa asagii, waa sawirkii
Maana wixii waa ballaaran.
Yaa dhiig laga keenay.
laftirkiisa, sug, waa yaraynayaa.
Haa.
Baad ka keentay camal waxsaas.
In yarayso way.
Waa asagii, faar ma ahana, sug, waa inaan yareeyo laakiin sug.
Iska ilaali.
Qofka dadka dhan isku wadaa kuu sheegaya marka maskaxda oo qof soo ma jiro oo dadka isku haya, qofba meeshiisa ku haya, kan dabeecadda xun haya, kii dabeecadda fiican, mid kale asxaabihiin, laba qof oo isdagaasha isku keenaya waa Suur.
Qofkee?
Ayadu waa waa cajalad caadi ah macnaha mid walba saaxiib la tahay, laba qof oo isdagaashan bay kana saaxiib la tahay, kana saaxiib la tahay, hadhow ayuu isku inta arkaysa.
Exactly, haa. Meesuu iska degan tahay, waa lagu kor socon karaa. Exactly hadda.
Haa.
Ayada ase markaa dabeecad famil bay leedahay oo dadka sida famil kastoo qof ma jiro waa dhexdhexaad.
Maya, dad isku wad, dad isku wad.
Haa, ayadu waa dhexdhexaad oo qof walba ayadaa isku keenaysa.
Balaaya u dirtay khata inta iska wacda wax leedahay waxa Suuri soo qaba.
Waa hooyo camal, dabeecad hooye leedahay. Hooyada waxay isku wadaa 10 ciyaal oo dhashay oo midba aaba yahay moogta. Tabtaas ayadu leedahay.
Waa wiilasha ku dhex jirtay dee, reer bay ku dhex jirtay moogta.
Midaa dee qoftaa 20 sano kahor xaflada kama qaabanaysid.
Soo ma jeedaan, soo ma jeedaan, annagoo sawir nala ka
Qoftaa xilliga xafladaha.
Dhaariye.
qaaday, soo ma jeedaan? Aniga Khaalid baa isla fadhin, dhanka kale Zaynab yaa fadhiyo, soo ma jeedaan? Sawirka nala ka qaaday.
Oo Khaalid gacanta marooti ku wataa hilib.
Oo gurigaan madaxa laga sawiraya muxuu yahay? Waa guri waa.